Alxamdu lilahi wakafa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waa Gurmud Qaran. Insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyey, xaaladihii u dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Maalmahan waxaa magaalada Baydhabo joogay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Aadan Madoobe ama Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo runtii nin wejiyi badan ah, nin wejiyi badan leh oo diiman badan leh, oo runtii aan la aamini karin, laakiin ilaa xad haddeertaan wixii loo soo dhiibay, brogaraamkii lasoo saaray, Koonfur Galbeed waa ka dejisay. Wixii lagu soo shubay oo runtii ay ku soo shubeen kooxaha cadowga ku ah ee Koonfur Galbeed ee ay isla yaqaanaan reer Koonfur Galbeed dhammaantoodii, wixii ay u soo dhiibeen waa laga daadiyey, waa laga daadiyey. Oo wakhtigan xaadirka waxaad moodaa nin diyaar u ah horumarka iyo hor u socodka iyo dib u dhiska iyo Koonfur Galbeed ay maarkina muxuu ay ka socdaan. Hoggaanka Koonfur Galbeed mudane muxuu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markii laisxog wareystay inuu Koonfur Galbeed god ka soo saaray, qabri ka soo saaray, bannaanka keenay ayadoo sakaraad ah oo aad iyo aad u liidato oo xanuunsan, Koonfur Galbeed oo mariil ah, Laftagareen inuu dhakhtar u noqday, dabiibay, bannaanka keenay, hadduu Ilaahay ku idmahayo wanaajiyey. Maanta maasha Allah meeshii ugu wanaagsaneed bay xaaladdu ay maraysaa. Haddaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe nin la isku halleyn kara ma yahay, mise waa nin kheerlaawo ah oo aan dhaqan lahayn, oo aan wanaag lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn, oo aan la isku aamini karin, oo wax walbo laga fisho? Waa nin wax kasto laga filin karo, waa nin wax walbo oo maantayto laga filin karo, oo wax yacni muxuu ahaa wanaag aana lahayn waay runtii. Hase ahaatee laakiin Koonfur Galbeed wax kasta oo lala imaado waxay diyaar u tahay inay aayaheed ka tashato, inay deegaanadeedii xuraysato, inay ummaddeedii wanaag ay u horseeto, inay hadduu Ilaahay ku idmahayo dalkeedii dhisato oo ay horumariso ayay Koonfur Galbeed mar walba diyaar u tahay. Aadan Madoobe runtii waa nin jaahil ah, waa nimaan siyaasad iyo ahdi waxba aanan ka aqoonin waay. Xaqiiqdii aniga aqoon durugsun baan u leeyahay, odaygu si fiican baan isu naqaanaa. Sheekh Aadan Madoobe jaahilnimadiis waxaa usii dheer ballan la-aanta iyo yacni muxuu ahaa sida loogu adeegan karo, loo adeegsan karo, wax walba loogu hogaamin karo. Haddaba waxaan leeyahay Aadan Madoobe, waxaan leeyahay kolba mixnad fara badan way kugu furan tahayo, waxaad isku soo furtay mushkilado fara badan. Mushkiladaha adiga isku soo furtay keli maanta waxaad kaga badbaadi kartaa adoo Koonfur Galbeed garab istaago, u hiiliyo, ugana hiiliyo wax allaale wixii baadil ah, qolo allaale qolada duulaan, cid walba Koonfur Galbeed duulaan ku ah, in yacni muxuu ahaa aada gaashaankaad u daruurto ayaad maanta waxaa kugu soo duufaanta kugu soo socoto ayaad kaga badbaadi kartaa. Waxaan aada iyo aada ugu xumahay in beejkii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay lahaayeen inuu u gacan galo tuugo qowlaysataa mooryaan ah, oo beejkii baarlamaankii adminkiisii ay gacantay ku dhigeen. Waa dhibaatadii markii madaxweyne ninkii la yihahdo Maxamed Abdullahi Farmaajo joogay, waa dhibaatadii tuugnimadii ka socotay social media beejijka ay dowladdu ay leedahay, beejijka dowladdu ay leedahay. Warbixin la soo dhigay shalay oo ahayd in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiisii oo ahaa hob 100 hob 86 in shalay la fasaxay, dakareeto ka soo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dekreetadaas oo runtii ahayd mid sax ah oo yacni muxuu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed soo saaray bay ahayd. 299233 299. Sheergaree barnaamijka. Marka runtii waxaan leeyahay Aadan Madoobe warqaddii uu qoray waa la beenteeyey oo waa laga hor yimid, qodaa diiday oo runtii Sacdiyo ayaa isbaaro u dhigatay. Sacdiyo oo runtii miidkeedii mar horeba yani ay maantayto aysan ka sharci ahaan ama baarlamaanka xaggiisii aysanba nolol iyo waxba aysan maantayto xaalkeeda u yahay mid gebageba ah, ayaa runtii waxay samaysay warqaddii Aadan Madoobe qoray bay ka saartay meesha. Arrintaas ayadaa runtii waa arrin aada iyo aad ma arkin muxuu u foolxun, waa arrin aada iyo aad yani muxuu ahaa aan loo dulqaadan karin. Marka insha Allahu taala kolba Aadan Madoobe berri ayuu soo bixi rabaa hadduu Ilaahay ama maanta gelinka dambaba inuu soo baxa laga yaabaa. War baa yaalla markuu magaalada Muqdisho u imaado, baadil macnaha labadii qolo oo baadil ku heshiiso xaqa ayaa isku diraa baa layidhi. Maanta wax isa salaan ah wax kale iskaba daaye, madaxtooyada dhexdeeda baa dhufays isugu jiraa. Staafka Villa Hargeysa Aadan Madoobe ma aaminsano, way yani dagaal bay kula jiraan staafka Xasan Sheekh Maxamuud. Qolo walba waa agteediiba, maanaa qolo kastaba waa keebla yurur waay. Qolo walba dagaalay ku jirtaa, dagaal bay ku jirtaa. Qolo kasta waxay dagaal ugu jiraan inay hadduu Ilaahay ku idmahayo oo ay qolo kastaba qolada kale waxay dagaal waxay ugu jirtaa keebla yurur waay. Macnaha is-aaminkii baa dhammaaday, wada sheekaysigii waa dhammaaday, shaahwada cabidii waa dhammaaday, salaantii waa dhammaatay. Keliya inay xabad ka bilaabato Villa Soomaaliya dhexdeeda ay taagan tahay. Ya maxaa yeelay baarlamaankii iyo wax walba adduunkii oo dhan baa isku qasmay. Xaaladii ayadoo mar hore mooshin Sacdiyo mooshinkeeda miiska saarna ayaa haddana Aadan Madoobe wuxuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiisii waa xur, asagaana xildhibaan ah, mar horeba gardara lagu haystay, raalli lagama ahayn, waxaan raalli ka nahay maysan ahayn. Haddaba wixii dhacay oo laga soo gudbay siyaasad bay ahayd. Maanta laga bilaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa baalkii muxuu ahaa, waa baalkii muxuu ahaa, waa maarkin muxuu ahaa xubin ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacala ummadda Soomaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay xaaladdu waa gebagebo, meesha ku biishubata waa wada arkaynaa. Muhiimaddu waxay tahay duulaanka qaawan ee Koonfur Galbeed lagu hayay. Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala wayna taagnaan doontaa. Cid allaale ciddii mucaamarada ay usoo dejisana waa la fashilin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Diyaar baan unahay inaan fashilino duulaankii qaawanaa ee maalmahan abaabulkiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka ahaa, waa tii aan fashilinay bay ahayd. Haddana wax allaale wixii lasoo abaabulo waxaan u taagannahay inaan fashilinno oo aan ka hor tagno oo aan baabi'inno ayaan diyaar u nahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay haddee Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu maanta wax ka dhaqaajiyo xaaladda ma taagno. Muhiimaddu waxay tahay inay xilku iska casilaan oo ama baarlamaankan baarlamaanku sheegan ankaarta qabo inay ridaan ley waay. Waxaan xal kaloo ay leeyihiin hab yaratay male, waa najaas waay, waa najaas. Raggii Koonfur Galbeed ee meelaha ka qaylin jiray waxaan filayaa inaad raalli ka tihiin inaad madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aad u soo hooyataan 5-ta bisha January, sababtoo ah waxaad ahaydeen rag la soo diray, la soo jiheeyey, qolo ciyaal suuq ah, tuugo ah, manaxyaal ah, u bartay boobka iyo dhaca iyo bililiqada iyo isbaarada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa mar horeba idiin soo jihaysay oo idinku tidhi ordaha Koonfur Galbeed weerara oo wax ku sameeya. Arrintaas ayadaa waa lasaga daba yimid. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaan leenahay 10-ka sanoo soo socto Koonfur Galbeed hoggaami oo daadihi oo horumar gaarsi oo cid walba isku dayo weerar ku soo qaado, annaga haddaanay reer Koonfur Galbeed inaan isdifaacnaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay Koonfur Galbeed. Qadiidda Koonfur Galbeed waa lama taabtaan waay. God baan ka soo saarnay Koonfur Galbeed, waa la dulmiyey, wax walba loo geystay. Maanta diyaar uma nihin inaan Koonfur Galbeed siyaasiyiin dan gaar ahaaneed leh la adeegsaday, lagu soo shubay, inaan maanta Koonfur Galbeed daraaddood aan u baabi'ino. Waa diidnay taas ayadaa, waa diidnay. Danta gaarka annaka aan leenahay danta shacabka Koonfur Galbeed baa ka weyn. Intaas kadib waxaan arkayay walaalkaygii macallinka lugeeyay, ninka la yidhaahdo saaxiibkay, oo runtii ehel u noqday ahlu naarnimo iyo been, shaygii beenta ahaa. Falacnatullaahi cala alkaadibiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee Ilaahay subxaana wa taala falacnatullahi cala alkaadibiin, aayadda Qur-aanka kariimka waxay leedahay falacnatullaahi cala alkaadibiin buu yidhi. Taariikh aan asaga waxba ka ogeyn ayuu soo salfaday oo uu yidhi asagoo nin gaar ahaaneed yacni muxuu ahaa u nacamlaynayo oo dantiisina ay gashay. Macallinkii lugay waa nin diimin badan leh waay, saaxiibkay waa aniga, waa nin diimin fara badan leh. Hadalladiisana dee wax yani muxuu ahaa maantayto qiimo leh ma ahan. Dadku in la caayana siyaasi laguma noqdo, ummadda in la aflagaadeeyo siyaasi laguma noqdo, in la yidhaahdo waxaan qofku uusan asaga ahayn inuu isku tilmaamana siyaasi laguma noqdo. Waxaan rabaa inaan u sheego, wuxuu yidhi Doctor Cali Saciid Fiqi oo u dhashay Myland waa mas-uul sare oo ammaan buuxda ka mudan bulshaweynta Myland ayuu soo qoray. Wuxuu ku soo daray Cali Saciid Fiqi inuu dhisay eeraboorka magaalada Baraawe. Eeraboorka magaalada Baraawe Cali Saciid Fiqi ma dhisin, Cali Saciid Fiqi ma dhisin. Beenlow aan xasuus lahayn waay macallinka lugay, beenlow oo aan xasuus lahayn waay. Waxaa jirta maamaaha Talyaani ah odhanaysa "Le bugie hanno le gambe corte", beentu waxay leedahay lug gaaban. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo, Doctor Ayub Stadium, lacagta lagu dhisay waxaa bixiyey xukuumaddii federaalka xilligii ra-iisul wasaare Khayre. Lacagtaasoo dhammayd 150,000 oo doolarka Maraykanka waxaa dowladda federaalka ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed xilligaas ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiye baarlamaanna ka ahaa Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, Abukato Doctor Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, oo wakhtigaas isaga ahaa uu ka ahaa. Taariikhdu maahan wax laga been sheegi karo ee truth will be out. Waxaan leeyahay saaxib macaan macalinka lugay, waxaan leeyahay yani waxyaabaha qaar oo Koonfur Galbeed gudaheeda kusoo laabanin. Cali Saciid Fiqi bulshada Soomaaliyeed annaga waxaan ognahay haddaan nahay Digil, annakaa isla ah Digil ahaan markii la yidhaahdo Cali Saciid Fiqi waa nin naftiisii gabay, qoyskiisii gabay, carruurtiisii gabay, noloshiisii gabay, oo keliya u taagan xaasidnimo iyo inuu wax walba isku cabiro oo uu yidhaahdo wax walba anaa igu fiican, sidii islaantii hadda ka hor oo wax rag loogu maamaaha ma ahane oo muxuu ahaa ragga yani muxuu ahaa farjigooda intay soo aruurisay oo tiri kan anaa igu fiican, kan anaa igu fiican, waa gaaban yahay iyo waa dheer yahay iyo waa qoloocan yahay, waa toosan yahay iyo waa weyn yahay, oo hadda war ku maahmaahday oo kale ayuu noqday Cali Saciid Fiqi. Sababtoo ah Cali Saciid Fiqi isagoo Brussels joogo ayaa wuxuu u soo aaday Koonfur Galbeed kursi xildhibaannimo. Xildhibaannimadii baa la siiyey. Xildhibaannimadii Koonfurka markuu noqday, gadoon baarlamaan ha liigu daro buu yidhi, hadda anuu igu fiican yahay gadoomiyaha baarlamaanka haliiga dhigay Koonfur Galbeed. Waa laga dhigay, waa ka soo tagay, kan waa igu yaraaday buu yidhi, haddana xildhibaan federaal ha liiga dhigay buu yidhi. Federaalkii buu yimid, wasaarad buu ka dhex raadiyey, waa loo diiday, wuu waayey. Itaal ahaantiisii, tabardaradiisii iyo Cali Saciid dadxumadiisii buu ku waayey. Markii dambe haddana mar labaad buu ka cararay waddankii, mar labaad buu soo laab, mar afaraad buu soo laabtay. Villa Soomaali buu dhex fadhiyaa asagoo leelan, khamiis xun oo yani muxuu ahaa aada u wasaqaysan wato, go-oshaal qaabdara madax u saaran, Yaxyax iyo xishood bulshada horteedii uusan soo fadhiisan karin ayaa Ilaahay ku salliday. Waxaan leeyahay Ali Saciid Fiqiyow, fashilkaagii ceebtaadii waxay ku asturmi kartaa adoo Soomaaliya ka soo cararo oo qurbaha iska soo aado. Cali Saciid Fiqi, sababtaa tuni waa ku diiday, reer Shabeellaha Hoose waa ku diideen, ummaddii Soomaaliya Digil oo dhan baa ku diiday, Miriflihii waa ku diiday, waad ceebaysan tahay. Waxaan ku leeyahay marka, adeer macan, waxa waaye nin maantayto tiisa daryada tu kale ku daraa, nin xanuunsan baa ta, Ilaahay ku caafiyo, xanuunkaa kuma deginayo. Ummaddaas reer Koonfur Galbeed arrimahooda faraha kala bax. Insha Allahu tacaala barnaamijka wuxuu si toos u aadi doonaa barteena YouTube-ka ee Gurmud Qaran Media, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Follow, subscribe soo saar insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koonfur Galbeed guuli gobonimo ayaan u rajaynaynaa. Koonfur Galbeed guuliyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa. Koonfur Galbeed way socotay, dib uma laaban doonto. Koonfur Galbeed waxaa iska leh Koonfur Galbeed baa leh insha Allahu tacaala. Shacabka reer Koonfur Galbeed wakhtigii caqligooda lagu adeegin jiray way soo dhaafeen. Maanta waxay leeyihiin hoggaan dhab ah oo xalaal ah oo xaqsoor ah oo caadil ah ayay leeyihiin. Kooxdii Xamar joogtay waxaan leeyahay beri maa beri dambe waa 19-ka bisha waxa waaye December. Waa maalin farxad leh, waa maalin ku weyn reer Koonfur Galbeed, waa maalintii Koonfur Galbeed ka xorowday afkaarta ururada Soomaaliyeed qaarkood ee duulaanka ku ah Koonfur Galbeed weeye. Nabaad sanad guurowa
Mama suubanaa Koonfur Galbeed.
masuubanaa Koonfur Galbeed.
Suba inabad sanad guurowa
Bi'i labaad sanad guurowa
mama suubanaa Koonfur Galbeed.
maamul suubanaa Koonfur Galbeed.
Samo sareeyo suubano
Yoo suubano
mama suubantaa kii jeelane.
taakii jeelane, samo sareeyo suubano
Samo sareeyo suubano mama suubantaa kii jeelane.
bantaakii jeelane.
Sidii fadaane si ku faylowa
Niisi ku faylowa Cabdicasiisow hilka siihay.
Kiisurume kiisurume saabka Abdulasiiso yalkasi. Sidii fadaane si ku faylowa Cabdulasiiso yalkasiiha. Sidii fadaane si ku faylowa Cabdulasiiso yalkasiiha. Sageli kabiir kiisurume kiisurume saabka kiindhoy. Sageli kabiir kiisurume kiisurume saabka kiindhoy. Allada saaya nebada amniga wal sugaysaa sugaa. Allada saaya nebada amniga wal sugaysaa sugaa.
Arlada saayaa nabada. Abow alla Ilaah u naxariisto ninkaas calaamada tirada badan wato waa wasiir Abow. Allah yaraxm, Allah yaraxm, Allah yaraxm.
Sinaanta ii cadaalada
Goobjoog baan ahayn anigiyo guddoomiyaha guud ee difaac qaran.
sinaanta ii cadaalada kii niisuubiyo samakowa.
Iyo cadaaladii izubiyow samakuwa
Horumarka suubiyo Cabdulasiiso niya samaanta kii jeelani.
iyo Cabdulcasiiso taakii jeelane, horumarka suubiyo Cabdulcasiiso
Horumarka suubiyo Cabdulasiiso niya samaanta kii jeelani.
taakii jeelane. Aad iyo aad ugu mahadsantiin insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Koonfur Galbeed ha waarto, ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.